Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, diyaargarowa wararkeena galabnimo ah inaad daawataan. Waa Khamiis, waana 22-ka Abril 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la ogaaday inuu soo iibsaday hubkii ugu badnaa ee gaadiid dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Cabdiraxmaan uu ka bilaabay magaalada Muqdisho iyo xogihii ugu dambeeyey. Madasha Badbaadada Qaranka oo shuruud adag u gudbisay Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika ka hor kulankooda maanta ee Khamiista ay yeelanayaan. Xogo ku saabsan kulankaasi, waxyaabaha ugu waaweyn ay ku gorfeynayaan. Maxaa iska bedelay mowqifkooda dhanka siyaasadda madaxweyne Qoorqoor ee Guudlaawe ee qorshaha Villa Soomaaliya? Warbixino ku saabsan isbedelada siyaasadeed ee labadaasi hogaamiye laga dareemayo. Shaqadii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo hakad gashay iyo shaqaaqooyin ka dhacay gudaha garoonka. Maxaa khasaaraha ka dhashay shaqaaqooyinkii gacanka hadalkii ka dhacay gudaha garoonka? Warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda garoonka Muqdisho ee saaka ayaan soo qaadan doonaa. Dabley hubeysa see dhakhtar caan ah ayay ku dileen magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada, aan ku bilaabay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la ogaaday inuu soo iibsaday hub aada u culculus iyo weliba gaadiid dagaal oo aada u fara badan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la sheegay inuu soo iibsaday gaadiid dagaal iyo hub aada u fara badan si uu isku difaaco, sida ay xaqiijinayeen ila wareedyada qaarkood. Xog wehele janaalkan ayaa tilmaamaysa in musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu soo iibsaday gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa iyo 8 gaari oo kuwa dagaalka ah, iyadoo ay horey u aaleen gaadiid kaloo dagaal uu haystay. Sidoo kale xogtan helna ayaa tilmaamaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo iibsaday hubka waa hubka kuwada fudfudud, gaar ahaan hubka qoriga AK waa AK-47 iyo qoriga BM ka la yiraahdo iyo qoryaha sevenka dhammaantoodba kuwaas uu soo iibsaday, iyo qoryaha dhashiikaha dhammaanba ah kuwa uu soo iibsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Arrimahan ayaa ka dambeysay kadib markii magaalada Muqdisho ay gashay xaalad hubanti la-aan dhanka ammaanka, taasoo ka dhalatay muranka doorashada, lagana cabsi qabo in dowladda Soomaaliya ay si toos ah ay u weerarto mucaaradka, waana ismidaamintii ugu dambeysay dowladdu ay isticmaali karto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah musharaxiinta mucaaradka kuwooda uga cadcad, ayaa sidoo kale waxa uu horey siyaasiyiinta Hawiye ugu diiday, siyaasiyiinta Hawiye ay u diideen muddo kororsiga sharci darrada ee uu sameeyey Farmaajo. Weli magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan oo ka dhana dowladda Soomaaliya, iyadoo aysan jirin ilaa hadda wax isbeddel ah oo ku yimid marka loo eego xalwelista muranka doorashada Soomaaliya. In hogaamiyaashu ay iibsadaan hub fara badan si ay isku difaacaan ayaa ah wax toddobaadyadii ugu dambeeyey Muqdisho joogto ka ahaa, iyadoo sidoo kalena ay sare u kaceen qiimaha hubka la kala siisto suuqyada Madoobe magaalada Muqdisho. Arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba inuu ishubeeyo uuna iibsado hub iyo gaadiid dagaal ayaa kusoo aadaysa xilli midooda musharaxiintu ay isticmaalayaan falsafado cusub oo ku saabsan inay degaan duleedka magaalada ama degmooyinka ay u badan yihiin dadka ay ku matalaan dhanka siyaasadda. Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa degay degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho, halkaas ay ku xoogayiin beelaha ay kasoo jeedaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Xasan Cali Kheyre ayaa ina la filayaa inay kala degaan degmooyinka Hodan iyo Daynile oo ay labada dhinac ku kala xoogayiin dadka ay ku matalaan siyaasadda. Muqdisho ayaa mar walba foolanaysa colaad hor leh, waxaase laga baqdin qabaa in dhinacyadu ay isku fara saaraan. Madasha Badbaadada Qarankana waxay shuruud adag u gudbiyeen Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika ka hor kulankooda maanta ay ku yeelanayaan ama kulanka ay ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya. Madasha Badbaadada Qaranka ayaa qoraal ay u direen Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika kulanka maanta ay ka yeelanayaan arrinta Soomaaliya. Qoraalkan ayaa la mariyey safiirka Jabuuti iyo kan Itoobiya Maxamed Idriis Faarax iyo oo ah guddoomiyaha iminka golahaasi. Kulanka golaha oo maanta la filayo in looga hadlo ama dhinacyada Midowga Afrika inay usoo hadal qaadaan marxaladda cakiran ee Soomaaliya iyo siday isku dayi lahayn in ay isku soo dhaweeyaan oo dhexdhexaadin ay ka sameeyaan mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda. Cadaadis weyn oo beesha caalamka ay saareen Farmaajo kadib ayaa la sheegay in Farmaajo uu dalbaday Dhexdhexaadin asaga iyo xubnaha mucaaradka. Qoraal ayay madashu ku sheegtay inay soo dhaweyneyso dhexdhexaadinta dibadda ee loo sameynaya dhinacyada Soomaalida, hase yeeshee waxa ay sheegtay in wadahadal kasta ee qasab ay tahay in saldhig loogu dhigo didmada muddo kororsiga sharci darrada ah ee 2da sana ah iyo ku laabashada wadahadalada ku saabsan fulinta heshiiskii Sebtembar 17-deedii dhanka doorashada. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caqabad ku yahay dalka inay ka dhacdo doorasho dah furan oo nabadda oo loo dhan yahay, la isku dayaya in awood uu ku adeegsado, in awood dalka uu ku muquuniyo iyo mid ciidan. Sidaas darteed waxaanu ku baaqaynaa in Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada ee Midowga Afrika inuu qaado tallaabooyin deg deg ah oo looga hortagayo arrintan inay noqoto mid dhab ah oo lagu guuleystay, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalku waxaa intaa loogu daray in tallaabada ay qaadayaan baarlamaanka Soomaaliya ay tahay mid sharci darro ah, balse ay sidoo kale ka hor imaadeen dastuurka dalka, maadaama Golaha Shacabka muddoxileedkiisu dhammaaday, awoodna uusan u lahayn ansixinta muddo kordhin, sidoo kale xitaa kooramka uusan buuxin, aqalkii sarena uusan joogin. Waa tallaabo qeexan oo ay ku doonayaan in dalka musuq maasuq iyo halis ay ku geliyeen iyo xasilooni darri siyaasadeed si dalka cagaha ula galo mushkilad weyn, ayaa lagu yiri qoraalka. Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada ee Midowga Afrika ayaa maanta Khamiisa shir deg dega ka yeelanaya marxaladda Soomaaliya, waxaana laga yaabaa in shirkaasi ay soo saaraan go'aano la xiriira Soomaaliya, inkastoo ila wareedyada qaarkood ay ku waramayaan in dhinacyada loogu baaqi doono shir ka dhici doona magaalooyinka Addis Ababa ama Jabuuti ama Kambala midkood, sida ay ku waramayaan. Dhinaca kalena, maxaa iska bedelay siyaasadda Qoorqoor ee Cali Guudlaawe oo aan kasoo muuqan shirkii beelaha Hawiye? Labada madaxweyne ee Galmudug iyo Hirshabelle, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo kamid ah Midowda Musharaxiinta, ayaa ballantii kaga baxay Midowda Musharaxiinta kadib markii aysan shalay kasoo muuqan shirkii beelaha Hawiye. Labada madaxweyne ayaa maalmihii ugu dambeeyay kulamo isdabajooga ay la qaadanayeen xubnaha Midowda Musharaxiinta, iyadoo dhowr jeer horena laga codsaday in si waafi ah ay u caddeeyaan aragtidooda siyaasadeed ee ku saabsan muddo kordhinta 2da sano ee Farmaajo loo sameeyey. Farmaajo oo ka cabsi qaba inuu waayo labadiisa garab ayaa hor dhigay Qoorqoor Lafta Gareen in kulankaas aysan tegin beelaha Hawiye, madaxana ay ka qarsadaan, maadaama ay Midowda Musharaxiintu ay ka dalbadeen ama ay ku cadaadiyeen xubnahan in shirku ay yimaadaan, deetana ay caddeeyaan mowqifkooda. Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaa u muuqanaya kuwa aan door weyn ku lahayn doorashada dalka iyo weliba kala furfuridda xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho oo maalmihii dambe ay ahayd mid aada u sarreysa. Waxaana muuqata inaysan wax iska bedelin xiriirka ay la leeyihiin Villa Soomaaliya, islamarkaana ay dhankooda ay doonayaan in lacago ay ku bedeshaan ballanqaadyada iyo weliba xiriirka la jirka ee Farmaajo ay ku difaacayaan muddo kordhinta. Qoorqoor ayaa dhowaan isku dayaya inuu bilaabo waan waan isku keenayo Farmaajo iyo Saadaq John, hase yeeshee qorshahaas ayaa la sheegay inuu dhicisoobay. Dabley hubaysanna Muqdisho waxa ay ku dileen dhakhtar caan ah oo caasimada laga yaqaano. Dilkan ayaana goordhabeed ka dhacay qeybo kamida magaalada Muqdisho. Koox hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in xaafadda Albaraka ay ku toogteen Doctor Xasan Cismaan Ciise Buran oo ka mid ah dhakhaatiirta caanka ee Soomaaliyeed ee ka howlgashay gudaha Soomaaliya. Wararka ayaa sheegay in dhakhtarka la dilay isagoo hor fadhiya gurigiisa oo ku yaala dhismaha gurigiisa oo dhismo ka socday, kaasoo ku yaalay isla xarunta uu ka howlgalaya Albaraka. Dhakhtar Burane ayaa ku takhasusay xanuunka maqaarka, kaasoo 30kii sano ee ugu dambeysay oo ka howlgalaya gudaha dalka, waxaana uu mar soo noqday agaasimihii cisbitaalka Madiina. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku direen raggii ka dambeeyay falka dilka ay goobta iskaga baxsadeen oo ciidamadu ammaanku ilaa hadda aysan soo qaban, halkaasoo ciidamo badan ammaanka ay gaareen. Ilaa hadda ma cadda sababta loo dilay dhakhtarka oo si weyn loogu yaqaano Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Dilkan qorshaysan ayaa sidoo kale noqonaya falalka amni darrida ee caasimada ka dhacay dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa u muuqata mid aada u qasan marka loo eego dhinacyada ammaanka. Dhinaca kalena ah, ugu dambeynse shaqadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa maanta weli hakad ku jirta, iyadoo shaqaaqooyin iyo dagaal gudaha garoonku ka dhacay, kaasoo u dhexeeyey shaqaalaha iyo weliba ciidanka hay-adda nabad sugidda ee ka howlgala gudaha garoonka. Shaqaaqo dhalisay gacan ka hadal ayaa ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho oo la sheegay in gacanta iskula tageen ciidanka nabad sugidda iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka. Arrintan ayaa dhalisay xaalad halisa.
Iyo shaqadii garoonka oo istaagtay, waxaana burburay agabkii shaqada garoonka, iyadoo markii dambena halkaas uu soo gaaray madax ka tirsan hay-adda NISA iyo kuwa hay-adda socdaalka uu ku jiro agaasimaha hay-adda socdaalka ee Injineer Cofi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta keentay isku dhacyada labada dhinac. Wararka qaar ayaana sheegaya in shaqaalaha waaxda socdaalka ay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa NISA ay xoog kusoo galeen goobta shaqaalaha ah, gacan ka hadalna ay ka sameeyeen shaqaalaha gudaha garoonka iyo kuwa hay-adda socdaalka u shaqeynaya. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidanka NISA ay tacadiyo u geysteen shaqaalaha garoonka kadib markii dad ajanabi ah oo u socday loo diiday in gudaha ay u galaan inta laga hubinayo dukumiintiyadooda iyo waxyaabaha ay wataan. Waxaana jiray dhaawacyo fudfudud oo soo gaaray shaqaalaha, waana markii dambena ciidanka NISA ayaa laga saaray garoonka markii ay halkaas uu gaaray agaasimaha hay-adda socdaalka iyo saraakiil kale oo xaalada faraha la galay. Arrintan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay shaqaaqadan ay ka dhacda garoonka qeybta caalamiga ah ee dibadda, waxayna muujinaysaa in welise garoonka caalamiga ee Muqdisho xaaladiisu ay tahay mid halis ah, ay wax walba ay ka dhici karaan. Warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkeenii maanta, waanaga intaas.